Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhbaaraadka dambeeyay sportiska Liverpool, maxaa ka cusub saaki? Waxaa leeyahay Barcola waxa uu Liverpool u yahay targetka. Sidoo kaleeta akhbaar kaleeta ayaa jirto, malkiilayaasha Liverpool waxay bilaabeen inay soo dhaweystaan dadka lacagta leh, sida nin hadda loo magacaabo Jeff Bezos oo lacag wuxuu leeyahay 200 bilyan. Waxa uu ka mid yahay leeyahay ninka afaraad ee dunida ugu dhaqaalaha badan. Marka waxaa leeyahay tani, waxaa leeyahay ninkaani lacagta 100-ka milyan ayuu ka caawi doonaa oo Barcola lagu soo qaadanayo haddii oo ay sharekaasi ay ka qaataan. Marka Liverpool waxaa leeyahay waxay dad kala duwan ayay waxay leeyihiin nagu soo bir. Hadda ninkan si toos ah wuxuu dhahay nagu soo biir, kadibna waa suurtagal leeyahay ninkaan inuu kusoo biiro. Ninkaan lacagta uu haysto waxaa weeye 200 bilyan, waa ninka afaraad ee lagu leeyahay dunida ugu dhaqaalaha badan. Marka arki doonay oo sababta waxaa leeyahay Liverpool hadda Barcola, Romano Sak wuxuu soo qoray Barcola ayaa ah ninka targetka koowaad ee Liverpool ay ka dhiganayso. PSG na waxay ka mid tahay kooxaha ugu xun in wax laga soo qaato, wayna dhib badan yihiin. Marka haddii loo arko Real Madrid iyo PSG waa labada kooxood ugu xun in ciyaartoy laga soo qaato. Haddii si loo fiiriyana waxaa waaye buuqooda iyo qayladooda badan. Marka Barcola hadda waxaa leeyahay ninkaan ciyaaryahankani bandhig fiican World Cup ka sameeyey. Sida haddii loo fiiriyo sidiis kaleeto waxaa waaye, laakiin taageerayaasha Liverpool waxay sunugsan yihiin goolasha uu cunaayo iyo sidoo kaleeto fursadaha uu khasaarinayo. Marka laakiin waxaa waaye dadka qaarkoodna waxay leeyihiin Liverpool hadda macalinkaas sida wax u wada Iraola oo ah macalin speed ah, target ah, ninkaan ciyaaryahankan ciyaaryahan orod badan uu yahay, wuuna anfici doonaa aa leeyahay Barcola. Marka Barcola waa targetka koowaad ee Liverpool. Marka Liverpool waxay wadaa dhaqaalo badan ayay meel ka raadinaysaa si ciyaartoy ugu soo qaata. Ogtiinba sanadka hore 500 milyan ayaa ka gashay naadiga, khasaaro weyn ayayna ku noqotay oo macalinkii ciyaartoygaasi loo keenanay shaqada waa laga eeriyay. Hadda Iraola ayaa shaqo adag hortaala, asigoo ciyaartoyda uu dalbanaya uu yahay in loo keeno marka hore garab midig iyo sidoo kale garabka bidix. Marka waxaa waaye Barcola Liverpool hadday hesho muxuu kusoo kordhi karaa ayaa isleedihiin? Commentiga nagula wadaaga. Marka waxaa waaye warka oo Liverpool maanta, sababtoo ah waqtiga gabaabshi waaye, maamulkan waxay raadinayaan maalgelin kala duwana. Marka waxaa laga yaabaa share kamid ah inay iibiyaan Liverpool, oo sharekaas markay iibiyaanne in ciyaar lacagaha kasoo xaroodo oo sharekaas ay ka helaanne inay ciyaartoy kusoo qaadaan ayay rabaanba. Marka waxaa waaye warka saaki Liverpool warkaasaa ku cusbaa oo hadda asxaabtan la wadaagay. Marka aan fiirino qodobada kaleeto oo sportiska, maxaa ninkii Bruno Fernandes waxaa leeyahay wuxuu dalbanayaa mushaar waali ah. Marka Manchester Unitedna qandaraaskiisana waxaa ka hersan hal sana ayaa ka hersan. Bruno waxaa waa ninka ku guuleystay kabaha dahabka, asigoona rikoor noqday oo ah all time ninka ugu goolasha badan ee ugu caawinta badan Premier League markii loo fiiriyo in 21 caawinaad oo seasonka hadda lasoo dhaafay horyaalka oo ku dhamaystay. Bruno waxaa waaye xulkiisii waa soo caawi waayey. Hadda Manchester United baa degsi ugu imaan doonaa, waxaa wuxuuna dalba doonaa mushaar waali ah. Manchesterne mushaarkaas waalida hadda midka intuu ka qaatay in ka badan ayuu doonayaa, ama waxa uu doonayaa ninka ugu lacagta badan ee Manchester United uu joogo. Marka awal ay saluugsanayeen taageerayaasha Manchester United, haddana Bruno haddii lagu soo daro oo mushaar waali oo qaato, waxa waaye arrin kabtanka Manchester United waxa waaye ma ka maarmaan ayaga naftigooda, projectigooda waxa uu yahay lafdhabar uu yahay. Macalin Carrickna ciyaaryahankan ciyaaryahan muhiima u arkaa. Marka qandaraaskiisa waxa waa hal sana ka dhibsan, mushaarkiisana waalid in lagu daro Manchester ayaa arki doona haddii mushaar waaliya ay bixi doonto iyo haddii Manchester inta way xisaabtameen. Waxa waa ciyaartooyda mushaarka waalida ka qaadana Rashford aa weerarinayo hadda oo qaab ay u diraan ay laayihiin. Marka laakiin haddii loo fiiriyo Garnacho iska qaarajiyeen, Casemiro iska baxaa lahay, rag badan oo mushaar guri jireen oo ka tageen hadda naadiga Manchester United. Marka waxaa moodaa in hadda Manchester United ay wax badan ay fahmaysa, laakiin Bruno ayaa caqabad ku noqon doona ayaa leeyahay projectiga Carrick oo wato, kamana maarmaa Bruno. Lacagtan waalida oo dalbanayana waa mid Manchester United dhibaato weyn ku keeni karto. Haddaana joogto muuqaalka inoo laagare oo inoo sheegare.